Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa Ayaan Xasan baa usoo horeysay saan u malaynayo, Faadime haddaan khaldanayn. Dilaaga Qarsoon is not easy. Faadime, Ayaan ma usoo horeysa mise anaa mooda? Dilaaga Qarsoon aawe? Sawirba lama saarin miya?
Soo horeysa.
Where is Dilaaga Qarsoon? Dilaaga Qarsoon sawir waa saaran yahay. Okay, waa kana Dilaaga Qarsoon, waa kana Dilaaga Qarsoon is the best. Dilaaga Qarsoonos xalay baan laga sheekeyn show hoos buu galay. Okay, dilaaga caawa waa ka dhargeynaa. Saan ii sheegay, saddex part ilaa shan part inta udhexaysa ka sheekeysanayna. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin, guys? Ayaanba u horeysay de, waan gartay de, mana soo qaban. Ayaan Xasan, Ayaan Xasan, congratulation. Waa markii ugu horeysay Ayaan Xasan ku guuleysato. Only two party please bay dadka qaar soo qorayaan. Sahre Cabdi oo Ingiriiska joogta waxay tiri only two parties, oo beriga hore masaajidka ka kici jirtay, oo hadda odayga uu creditkii ka qaaday, odaygaa ka qaaday, waxay wax kasoo diri jirtay. Ken buu ku uri lagu dhufay. Sahre Cabdi from UK. Okay, like sarab guys, aan ku soconaya intaanan ku socon. Maxaad ka sheekeynaysaa, Khadraay? Ciyaartii waxaa wala sheegaysa maxaa waaye? What's ciyaar? Ya weligaa yaalaa haddii lagu qiimeynayo, weligaa qiimaha kale ma ridaya. Okay guys, laa ma like saara rabbi aadin sharfee. Hal mar like toban saara, hal mar like saara. Okay, waa isfahnay, waa isfahnay. Like saara waaye. Aan bilaabo guys, aan hore ka bilaabo, aan hore ka bilaabo. Inta ku joogtaan in like tus ma laha de. Hal mar like saara, party waa idiin dambeeye. Isugniyo caawa dadka qaar baa blogs garaynaya. Horta kaale, dadka qaar ma, horta waxaan weydiiyey, dadka qaar ma waxba ka qaldan? Qofka biniaadamka dadka waa la ixtiraamaya. Isug bal, weligii YouTube-ka qofka ma block garayn, laakiin dee caawa dhan hadalla maale yani haddaad soo qortaan ka warrama. What is this? Anaabay igu kiciseen caawis. Naga tagdhe nawaana, maxaa ka qaldan waxa? Guys, like Sara please. Yeah. Hal mar guys, please like inoo saar idinkoo mahadsan. Okay, waan bilaabaynaa. Faatma, may maqashaa?
Haa, si toosa boos.
Okay, like way socotaa. Hal mar la wada saara, aan bilaabayna. Idinkoo mahadsan guys. Okay. Inamari, bismillah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwii wanaag isku jecel Ilaahay naga yeelo, kuwii aan isxumayn Ilaahay naga yeelo. Ya, laakiin like saara please. Okay, namari Faadumay.
Waan ka qaaday, waan kaa qaaday walaal qurxay, waan ka qaaday. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Royal, nabiga ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam.
Yaa kaa jeeda.
Waa caadi oo dhacdaay. Qof qofkaa jiidha ma weysay.
Sheekadii barko ahayd baa ka jiidhay. Dad badan bay ka jiidhay ballantaanu ilaalinayna. Kabii baan toos u xidhay Dilaaga Qarsoone Naciima. Waxaanu joognay cidladii deegaan lama degaankii, baabuurkii yaraa baynu saarnaynu kasoo dhaadhacay.
Haye.
Waay Cabdilqaadir oo markaan saa meeshii aan usoo degnay aan kasoo noqday, meeshaan kusoo xaaja gudanayaan saa usoo fadhiistay oo inamadii labadii kale, darawalkii iyo wiilkii kalena tageen, ayaa kii Gacantiisu non stopka ahayd agtayda saa usoo fadhiistay. Shaahii buu shubtay. Shaahii markuu shubtay ee shaahii iisoo shubtay, agtayda soo fadhiistay, ayuu igu yiri, "Waan u baahanahay." Waa kii wiilkii kale noogu yimi. Halkii baan sheekada kasii wadayaaye. Markii kii dareewalka ahaa naga tegay, hal inan nagu harsan yahay. Cumar ayaa inankaa la odhan jiray. Cumar runtii wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Wuxuu ahaa ninkii gaadhiga markaan isku dhigayay ii istaajiyey, aada iiga naxay, "Walaalo, see tahay? Soo fadhiiso." Marba waxay siinayay intaan xagga dambe saarnaa, xitaa marba wax ii dhiibayey. Cumar wuxuu ahaa ninkii markaan qaylinayey ee ninkana uu qaylinayey caagada na dhex dhigay ee yiri, "War gabadha halkaa ka fogow, adna halkaa joog," oo shayga na dhex dhigay xijaabka dhexdeeda. Cumar wuxuu ahaa wiil isagu degan oo aada u degan oo aada u wanaagsan, oo hadalkiisa xitaa markuu ku hadlayo, dadka qaar baa hadalkoodu dee hadal iska wanaagsan yihiin, qaarna hadalkoodu markay hadlayaanba wax xun baa ku jira. Hadalkoosu xitaa uu nin hadal miisaaman oo hadalkiisu degan yaho, hadalkiisa wax wanaagsan uu ku hadlaya buu ahaa Cumar. Cumar markaan saa usoo eego, sifaadkii Xaydar buuba lahaa. Cabdilqaadirow, markuu soo uu yiri, "War gabadha daayo," uu leeyahay, "Hana siiso de," uu leeyahay, "Waayahay, bal halkaa fadhiiso, way ku siinaysaayo." Uu saa uga soo dhaqaaqay dabkii xaabadiisaa loo shiday ee shaaha lagu karsanayay ayuu qori ololaya kasoo dhex saaray. Qorigii waabintii uu saa noogu soo waabiyey ee anigu markaa indhaha isku qabtaan isleeyahay, nimankan aday maanta ku dilayaanoo waa halkii aad ku dhiman lahayd haddaad libaaxii kasoo badbaaday.
Haye, ku soco.
Welcome walaalo. Ayaa waxa dhacday markuu sidaa Usoo waab saa markuu usoo waabiyey, aan saa uga jeestay, ayuu wuxuu ku dhuftay ninkii halkaa dhabanka ilaa dhegta ilaa surka ayuu qorigii usha ahaa kaga taxay.
Thank you, Imaan walaalo. Adigu kugu dhiftay markaa?
Maya, ninkii rabay inuu tacadiga ii geysto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Markuu ku dhuftay uu ilaa halkaa dhegta ilaa iyo dhabanka intaa uu saa ugu dhuftay ku tahay oo uu gubtay, dee wejigii gubtay oo sunuuntii wejigiisu ay sanka iga soo gashay, jirhkiisiiyo gubanaya uu sanka iga soo galay oo uu aada yiro saa u booday, uu ku dhuftay buu yiri, "Gabadha nala socotaad leedahay may waxna saqajaan yaho." Markaa dulli yaho, uu caytamaya, uu maagaya, uu caayaya. Ku dhufashadii uu ku dhuftay, haddana uu ku dhuftay, ayuu islu dee qof ul lala dhacayo, weliba qori ololayo daba lala dhacayo, uu isdifaacaya, uu ku kacayo, way isla rogmadeeno, haddana way isla rogmadeeno, kii kalaa soo kacayo. Cabdilqaadir oo mindidii khalaasigii boodaysay oo igu hayay ayuu halkaa caloosha intuu ka geliyey saa ugu jeexay, sidaana ugu jeexay. Inankii Cumar ahaa calooshiisii oo dhan baa banaanka usoo dhacday.
Oo intii laisugu tegay ma maxaad qabanaysaa adigu?
Waa laysuguma tegina, waa isagii uun, labadoodii baa isla rogrogmanaya. Ma laba nin oo isla rogrogmanayaan anigu kala dhex geli karaya oo labadoodii ay isdilayaan? Kii darawalka ahaa markaa gaadhiguu ku maqan yahay oo gaadhiguu aado, gaadhiguu ku maqan yahay oo markaa muu soo degin.
Haye.
Cumaroo aa yiri aan saa u eegay, waxaan arkay inankanoo gacantiisii ay dhiig leedahay. Naxdintii iyo argagixii aan kacay, waxaan arkayba Cumar oo calooshiisii, xiidmihiisii, malawadkiisii, uuskii, dhiiggii, wixiiba banaanka yaala.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wixiiba banaanka yaalaan markaan arkay iyo Cumaroo laa ilaaha ila Allahu oo xoog dee xoog uga soo baxaysa, dee aanu hadal ka soo baxayn. Qofkana haddii caloosha la qalo ama caloosha laga soo rido, meesha laga hadlaa waa caloosha, ma hadli karayo. Aayar buu si hadlo, laa ilaaha, daciif daciif uu si ashahaadanayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Waan cararay. Kii markaa gacantiisii ayuu Ilaa calooshuu la galay, saa intuu ugu qalayo, haddana saa ugu qalayo, calooshuu gacantiisii la galay, gacantiisiibuu saa dhiiggii uga saydhanaya, halkaasuu kusii foorara, annagoo nagu dhufanaya, marna dhabankiibuu gacantii kale saa isagaga taabanaya uu ka gubay. Waan ordayo, kii baan u tego, alla Cumar waa dilay, alla Cumar wuu dilay, alla soo orod. Kiibaa gaadhigii kasoo degay yaa oo gaadhigu markaa halkaasoo kaluu noo yaalay, nooma dhow ah. Kiibaa soo dego, kii markuu soo dego, warriga maxaad ku samaysay? Maxaa ka galay naagta? Naagtan annagaa kasoo qaxaysanay, libaax iyadoo cuni lahaa annagaa iskale. Markaasuu anaga nagu dhegdhegay. Qofka labaad ee aan ku xijinaya caloosha kasoo ridi waayo, waxaan rabadii samayn weyda waa iyada. Wadna wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waxaan isleeyahay maxaa samaysaa? Ma orodaa? Taw ma tiraahdaa caawo afkii libaaxaba lagu qaatay calooshaba haddii laisku
Haya.
Saa hadduu soo dul istaagay oo reedha Cumar naftiiba ka baxday. Cabdilqaadirow, Cabdilqaadir oo Cumar halkiiba ku dhintay, anagoo dul taagan buu geeriyooday, isagoo shahaadada afka kusii haysta iyo tawxiidka ayuu geeriyooday. Waxba uma qaban kara inaan ka sheekeeyo inuu nin wanaagsan ahaa, inuu aniga ii hiilinayey, inuu xaqa u hiilinayey, inuu isagoo shahaadanaya tawxiidka afka ku haysta uu geeriyooday aan ahayn. Wax kale kama sheegi karayo. Intaa aan la socday rafiiqa la ahaana inuu nin wanaagsan ahaa.
Haya.
Cumar halkiibuu ku geeriyooday. Cumar markuu geeriyooday wuxuu sameeyey garan waayey kii uu qaaday labada gacmood buu saa intuu u qabtay buu igu yiri, buu jiiday. Markaasaan ku ha jiidin, aan kula qaaday, xaggaad geynaysaa? Geedkaa hoostiisaan geynayaa buu yiri, wadadan ka leexinayaa. Waan la qaaday, lugahaan qabtay, lugaha iyo xagga sarena, xagga saraa culus, isagaa xagga sare hayay. Lugihii baan qaabtay, wadadii baan ka leexinay, meel cawsa baan saa u dhignay, laamo yaryar buu soo jaray, laamihii buu dhakada ka saarsaaray. Bartii baan
Adu maxaad qabanaysaa markaa?
Aniga laamaha la saarsaaraya, waddada kala leexinaya, la wada Cumar. Cumar waa aniga la wadee, la walaandeynaye, laamaha la saarsaaraye, aan la wado. Laamihii baan la saarsaarnay Cumar, halkii baan kaga soo dhaqaaqnay. Cumar halkii markaan kaga soo dhaqaaqnay ee gaadhigii aan saa usoo kornay oo kii halkaasoo kale fadhiyo, gacantii dhiiggii iska meedhayo, uu saa u fikirsan yahayo, dee nin iimaanku ka maqnaayo wax dilay. Qofku markuu wax dilayna iimaankaa ka maqan, markuu laakiin waxaa dilo ayuu iimaanku kusoo noqda. Oo halkan buu u yeedho, wuxuu ku yiri kaalay bahalkiyo inakeen aan meesha ka tagnay, gobolkuna waa sii dhacayaaye, bahalaa joogo, inta kale dhiigganay soo urinayaane, meesha inaga keen. Cabdilqaadir wuxuu yiri ilaaba ilaa naagtaa korkayga loo gubay, dhabankii markaa uu guban yahay, dhabankii uu guban yahay, dabkii baa ku yaala ilaa dhigta halkaa kasoo bilaabato ilaa garhkiisa uu guban yahay, way casaatay durdubo, qeyb baa madoobaatay, qeyb baad moodaa inay biyo gelgelayaan, way bushbushsan tahay, uu gubanaya, u hafeefanaya. Naagtaa aan u gubtay inaan halkaas waxaan raba kaga qaato mooye, gaarigaana ma raacayso, adna ma tegayo, adna gaariga ma kaxaynaysid.
Kan kale markaa muxuu qabanaya isaga? Ma loox baa?
Wuu la wuxuu yiraahdo uu la taageersan yahay, oo markii uu lahaa waxa iyaga hana siisaba, intuu qoslo isagu waatuu iska dhaqaaqay.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey mindidii buu gacanta ku haystaa, wuxuu ku haystaa khalaasigii boodaysay uu ku dilay Cumar oo dhiiggii kasoo meedhay ayuu gacanta ku haystaa. Gaadhigii baan taaganahay, gobolku wuu sii dhacayaa. Wuxuu leeyahay war waayahay, inagaa waynu kaxaysanaynaabee, inakeen horta aan tagne. May, halkaa horta waxa laygu dilay ee lay diidayo waa inaan arko suu u eegaya waxa lay diidayo. Ma weligayba aniga naagi i diiday? Ma weligayba aniga wax lay diiday? Ma weligayba aniga taasi igu dhacday? Waxa uu igu diiday, igu diidaysa, waxa layga qarinayo waa inaan arko.
Kow, waan wax wanaagsan kaa qarinmaysa, isaga tagee dhahda. Maxay ka qarinaysaa? Waaba ku nacayba adiga. Qof baa laguga dilaya, askariyadna waa soo baratay, waxbaa soo baratay, qof wax kama dhicinaysid, waxaagi baa lagaa qaadanaya, xitaa sacab kama saari kartid. Maxaan kugu sameeya marka anigu? Ku soco.
Cabdilqaadirow, Sacabka saarayo qaar badan baa la soo halgamay, laakiin noloshaa i cidlaysay, noloshiibaa igu ciyaartay, noloshiibaa saa ii silcinaysa. Keli baan ahay, duur baan joogaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer baan joogaa, hooyo ma haysto, walaalkay dhimay, Xaydarkii nafteyda ku soo aaminay dhimay, cid kale oo aan maanta u ciirsanayo coskanayaa ma jirto. Cumarkii u dambeeyay halkaa iigu dagaalamayay meydkiisibaa ii muuqda. Xaydar oo aan waayey, xaaladihii aan labada habeen ku jiray. Marxalad baan ku jiray
Calaacalka iga daa, waa ma dhegeysan karaa, calaacalka iga jooji, ku soco. Cadha iga.
Inaad ii calooljileecdood ayaa diidaysaaye.
May wallaahi mar habee ku soco.
Marxalad baan markaa ku jira markaa marxalad aan tababar iyo ku xasuusto inaan tababarnaayo naftaada difaaci, cid kala qabo iyo cid kala bahalkay, maskaxdayduba markaa ma joogto.
Maxaa labada lugood ba ilaalin kara lahaa cid kala difaaci. Ku soco.
Cabdulqaadirow, labadayda lugood ogolaansho ku bixin maayo, waa xoog iyo khasab iyo tacadi iyo bahalaa i helay bahalo. Deetana waxaas wuxuu sameeyey uu soo dhaqaaqo aan dib uga cararaya. Markaa waan orday, waxaan is idhi kayntaa adigoo kalaa lagu qaatay, nafta orod bay kugu aamintaa, orod. Orodkii aan orday, kani waa kii dagaalamay, jugo badanna way ku dhacday, lugna waa ka yaro dhutinayaa. Yaa soo orday oo i qabtay? Kii dareewalka ahaa.
Haya.
Kii dareewalka ahaabaa iga soo daba orday oo kii ka soo dheereeyey, kiibaa isoo qabtay. Qabashadu saa ii qabtay, markaa halkaa surka saa iisoo qabtay, timo la qabto xitaa malihii, surka saa iisoo qabtay ee aan saa u soo jeestay, dhirbaaxuu ii dabamariyey. Dhirbaaxadii uu igu dhuftay, indhihii saa u kala qaadaan eegay, kana dhirbaaxayaaba maaha kii waxaan samaynayay, waxaan qasayay, waaba dareewalkii. Kii kalena waa taagan yahay. Maradii yareed ee aan xidhnaa, diricii yaraa ee aan xidhnaa, maradii mindidii uu sitay ayuu dhabarkayga intuu soo istaagay, kiina halkanuu dee ila dhacayaa dhirbaaxo candhuuf igu tufay, xaggaad ku ordaysa, xaggaad tegaysaa, ninbaa aawadaa loo dilay wuu leeyahay. Dhabarkayga intuu saa soo istaagay, maradii yaraa, diric yaraa, diracaa keliya kan xidhanaya, waxba igama sukayn, halkaa surka intuu ka bilaabay ayuu kaga siiyey dhararararararac ilaa ya. Maradii markuu halkii ku jeexay oo halkii maradii igaga dhex baxday, Cabdiqaadir oo tacadi ayaa Naciimo halkaa kaga dhacay. Waa tacadigii imisaad idinkaa soo sheegaya oo labadoodiiba ah. Waa kayn cidla ah, waa qodaxaan ayaa jirkaaga mudmudaysa. Tacadiga ay kuu geysanayaan qodaxda jirkaaga mudaysa iyo dhagaxa jirkaaga mudaya ayaa ka daran. Halkii markay tacadigii ku dhamaysteen ayaa intay dhegta ay soo qabteen oo maradii uu kii kale isagu iska soo dhaqaaqay, mintidiisiibuu wataa. Kii kale intuu maradii saa igu soo laabo yiri gaariga fuul. Gaarigii baan soo raacay. Waxba ma samayn karayo, laba qof lama dagaalami karayo, ma carari karayo, ma qaylin karayo, cid islaamayo cid muslimo ii dhow ma jirto, meelaan taga garan maayo. Halkii haddaan ka ooyayo, halkii ka qaylinayo, halkii xaaladuhu igu jeexjeexeen. Gaarigii sidii laysii watay, laysii waday, iisii wadeen, iisii wadeen, iisii wadeen. Marka xaggay u socdaan xitaa anigu ma ogi, ma wadankiibay u socdaan mise meeshaan u qaxaynay qaxoontiyadii iyo wadankii aan xadka lahayna Kenya u socdaan, garan maayo. Cabdilqaadir say iisii wadeen, iisii wadeen, iisii wadeen, guri oo ay gelayeen oo guri ahaa. Markaa waxaan ku soo jirnay jidka 2 maalmood oo dambe iyo habeen ayaan jid ku soo jirnay. Habeennimadii dambe baan meel guriga ayaan soo galnay.
Haya.
Maradii saasaan isugu haystaa laabta, intaan dhinacii ay kala jeexeen intaan xaggan hore soo mariyey sidii maro furan oo kale oon xaggan iyo xaggan isku dhaafiyey ayaan gacmaha saa u haystaa. Shalmad ma sito, wax kale ma sito, wax kale ma sito. Waxay siinayeen timirtii, waxay siinayeen ku diiday. Halkii baan fadhiyaa. Gaadhigay maalintii aan soo raacay ayaan fadhiyaa, marna halkaasaan ku gamcayaa, marna indhaha kala qaadaya.
Haya.
Gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenaan kuhi aniga haddaad magaalo i keentaan waan idinka hadhaya. Halkaa intuu dhegtay soo qabtay iyo surka oo saa iisoo tukuntukiyey oo qol saasoo kale ii geliyey. Qolka markaa caw yar baa taala, caw halkaasoo kale taala, saa igu tuuray, yiri haddaan safarka nimiya halkaa seexo, baad u tegaysaa. Qolkiibu dusha igaga xidhay, iska bax. Weligii ma xabsi baan ku jiraya?
Halkii baan fadhiistay. Weligay ma xabsi baan ku jiraya? Noloshayda ma xabsi baan ku dhamaynaya? Qolba maqol buu ii daba bedelaya. Aniga xagee layga soo inkaaray? Aniga xagee layga soo bahalkiyeeyey? Waxa ii soo baxday naftan aan ku silcay, naftan isilcisay, naftan i dhibtay, naftan bahalba bahal iigu gudbinaysa, bini aadan iyo xayawaanba soo kadeedmay, inaan naftanba anigu isdhaafiyo, iska jaro. Dhimo weyda, naf dhimo weyda baan sidaay, inaan anigu isku fudaydiyo.
Horta sorry, gabadha sheekada soo dhiibtay inaa hadallada qaar ku dhaho, laakiin adu qof xitaa ma xaganaysid miya ya?
Marka lagaa tambato, markay dhibaatadu kaa tambadato, waxaad isku arkaysaaba qof aan awood iyo itaal toona lahayn. Adoo xitaa wax iska celin karaya ayaa tamartaadu biisaysaa. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan isdilo oon anigu isdhaafiyo naftan aakhira yeelkeeda adduunkii ku silcay. Ehelna ma haysto, dadna ma haysto. Aabbahay maalintii laygu hordilay ee agteyda lagu dilayba aniga nolol iigu dambeysay. Inaan adduunkanba isdhaafiyo. Diricii aan sitay baan bixiyey, waan jeexjeexay, waan isku xidhay, waan isku soohay, xadhig baan ka dhigtay. Waa diricii aan xidhnay keliya ta waan qaawanay, anoo qaawan baan cawdi dul fadhiya. Diricii baan saaray, waan jeexay, waan soohay, waan isku soohay. Markaan isku soohay aan afkaa horena ka xidhay, afkaa kalena ka xidhay, ayaan daaqad yaroo bir ahayd oo halkaasoo kale ahayd oo xidhnayd ayaan intaan saa u furay birtii ku xidhay. Birtii markaan ku xidhay oo qoortaydiina aan ku xidhay, qaybtii kalena birtii qayb kale baalkiyeeyey, Cabdiqaadir oo labadii birood aan ku xidhay, go-aansaday inaan dilo naftaydan dhibaatootay, rafaaday, silicday, googo'day, maalin kasta aan ku jirto uun ma baxaysaa, ma nabad baxaysaa, ma tegaysaa, meel ma aadaysaa, qofkii ay jeclaatana adduunkan waayeysa, inaanan nasiib lahayn, laki lahayn, nolol laygu talagelin, anigoo aan ku khaldanaaba inaan noolaada iisoo baxday. Indhahan saas ugu qabtay. Waxaan kasoo bilaabay nolosheedii, waxaan kasoo bilaabay aabahay, waxaan kasoo bilaabay, waan ilmeynaya, waxaan kasoo bilaabay ku xiji hooyaday, gurigayga quruxda badnaa, faamilkaan ahayn, maalintii aabahay dhintay xaaladan ku jirnay, Saalax wixii xaaladuhu nagu soo jeexjeexay, waashimaankii Jaamac Xaydar, isbaarooyinkii aan dhigtay, libaaxii habeenka dhan, waraabihii, wixii ilaa tacadigii hadeer ayaan soo xaadiriyey, saa agteeda usoo dhigay. Waxaan usoo xaadirinayaa dhibaatadan silacan si aanan u biqin oo aan nafta u jaro, aan nafta xasuusiyo waxa aan rafaad soo maray. Wixii oo dhan markaan saa soo wada dhigay halkan ee nafteydii xasuusiyey een ilmeynayo, ilmada iga da-aysaa lugahayga ay ku dhacaysay, aan qaawanahay, xadhigii saa isugu xidhay, kii kalena kusoo xidhay, qoorta saa u gashaday, 1 2 3 aan leeyahay, iyo baarti 61 iyo isla hadeer, Naciima ma dhimatay? Naciima ma nooshahay? Naciima maxaa ku dhacay? Iyo isla hadeer. Let's go.
Ma isdilaysaaba?
Adduunkan haa, noloshii waa adkaatay.
Ilaaha kuu fududeeya. Acuudu billaahi min guys, waxaad samaysaan baartida caawa idin badinaa, laakiin like-ta hal mar saara, please. Maxaa baartida markaan idin caawa idin badinaa, like-ta waa ilaaweysaan. Sababtaas ana baartida u yaraynaya, because haddaadan like-ta saarin dadku ma arkayaan. Marka haddaan laba arkin, maxaa u badinaa? Marka hal mar like-ta saara, please. Hadda 800 baa ku joogtaa, 200 baa saartay, taas macquul. Intiinaan weli saarin, hal mar like-ta taabta, hal mar like-ta wada saara si baartida u badino. Hal mar like-ta saara, please. Intaan kan ka bixin, intiina aan saarin, hal mar saara. Waa saaray. Haddaa adigu saartay, dad baan weli saaranay lagugu dhufeeyey. Umu Abraare, hal mar like saara, please. Waxaana soo qortaan Dilaaga Qarsoon part 61 soo qora.